Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karaan leh. Dil baa ka dhacay, dhac baa ka dhacay, dhibaata ka dhacaysa, mana soo geli karaan. Nabadna kala hadli mayno. Cid kusoo xukuumad iyo cid kaloo kusoo casumi karaysaana inta raggaasi halkaa ku xidhan yahay ma jirto. Waa go-aanka cad wey. Annagu Kulmiye maanu diidanayni, xukuumadda Muuse Biixaanu diidanayn, hoggaanka Muuse Biixi baanu diidanayn. Horta Habar Jeclaya Kulmiye maba kala dhaqaaqi karaan. Bahalkan waxa nagaga baxay cid ay kaga baxeenna ma jirto. Qoladan Garxajisna waddo xun bay ku socdeen, waddo mucaaradadoo fool xun bay ku socdeen. Hadday ina rixim jiro, haddii tullima jirto, haadhe Maxamed Kaahin Muuse kii ka hor iman lahaa ma reerkii Garxajis la yidhaahdo. Kelimadahan ku idhi heedhe ee aan Subeer Awel ku midaynayey, boogahoodii haddaan iska dhayaa. Maanta in jiif caaqilkiisii uu kaga ololeeyo jabhad baan ku dhawaaqaya idhaahdo, waxay keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac aanu saldhigyo uga furro, Ismaaciil in lagaga duulo, service yar maalin rabshadi ka dhacdo maxaa mili karto meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Waa xukuumaddii kugu badnayd ee aad la shaqayso. Xukuumadaha kale 4ta bilood, 3 bilood hore aad kala boodi jirteen, ama tii Riyaale ama tii Siilaanyo ama tii Muse. Xabagtan adiga Cirro sukin haysaa maxay tahay ee aad weli kula sii joogtaa?
Ninka Soomaali ciidanka Sacad Muuse oo dhan isagoo xukuma, baha Sacad iyo baha u kala qaybshay ee ciidankii ummaddii wada daba socotay afraad ku soo hadhay, afraadna sii kala qaybiyey, qaranka kala qaybiyey. Ragga Kulmiye waa raggii Somaliland oo dhisan burburiyey, waa raggii 300 ee maxaabiistaa ka soo cararay, waa ragga maanta xisbigii burburinaya. Ragga Warsangeliya ee aan ragga nabadda ahayn ee hadda ka soo hadlaya waqooyi bari baanu nahay, maamulka beenta ah ka hadlaya Ceerigaabo, guryahoodii iyo beerahoodii cashuuraha laga qaataa, gabdhahoodii xoog baa lagu haystaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa, gaar ahaan stuudiyaha koowaad. Stuudiyaha waxaa nasiib u yeelanay ooanu waraysi dhinacyo badan yeelanaya kula yeelanaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, boqorka Africa iyo dunida dacaladeedaba. Boqorka nasiib baan u yeelanay inaanu stuudiyaha aynu ku kulanno. Boqor Cismaan, kusoo dhawow Sahan TV. Sahan TV beryaha waraysi maad siinin. Waraysiyadeennii baa isugu dambeeyey xasaasiga ahaa iyo xiliyadii intii dowladdan dambe Cabdiraxmaan waraysiyo badan maynaa wadayan. Kusoo dhawow Sahan TV marka hore.
Horta Sahan dee kuma soo degdegee, waraysyada hotka ah ayaa siiya.
Waa gartay.
Maantana kanina waxaan u malaynaya inuu hot noqon doono.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Boqor, waxaa jira arrimo badan baa jira haddii aynu kala qaadno. Waxaan jecelahay marka hore, maadaama aad de boqor dhaqan oo dadkana aada u yaqaana aad tahay, bal marka hore inaan ku horeyno gobolkaad ka soo jeeday iyo arrimihiisa, gaar ahaan gobolkaasi Sanaag. Gobolka Sanaag gogol baa taalla oo madaxweynuhu uu dhigay, madax dhaqameed baa yimi, qaarkoodna kusoo socdaan. Adiguna madax dhaqameedkii gobolkaasi baa tahay. Maxaad gobolkii kaga maqan tahay, boqor?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hogaamiye runtii hal abuur u leh inuu nabadda iyo horumarka labadaba ka shaqeeyo. Aniguna waxaanay dadka muxaafidka ah ee xukuumadda tan Cabdiraxmaan uu garwadeenka ka yahay sida dhow u taageera. Waxaana ku taageeraa hadday dhaliil leedahayna, anigu ragga aan hamranaya dhaliisheeda sheegaanahay. Marka xukuumadda Cabdiraxmaan, madaxweynuhu hal abuurka nabadda isagaa lahaa. Ha ahaadee Sanaag markay tahay, waxaan doonayaa taariikh hor leh inaan kuu sheego. Taariikhda nabadda Sanaag aniga beeshaydaa bilowday. Harti iyo Isaaq ama Isaaq iyo Daarood oo laysu dilay, beeshayda iyo beesha Warsangeli baa bilowday. Aniga adeerkay buu ahaa Colijoog Diiriye Daahir baa la odhan jiray, ninkii go'a nabadeed Ceelqoxle ka taagay. Ninkii xaggaa uga taagay kalena, iyadoo aan dadka cid isu timaadaa jirinna.
Waa 91-kii wixii ka dambeeyey.
Haa.
Waa dan wadaaga.
Waa 91.
91.
Waa 91.
Waa shirweynayaashii dan wadaaga.
Markaa cid wada hadli karaysa ma jirin. Ceel Qoxle meesha la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Saalax Mahad oo Warsangeliya oo Jibriil Siciida, Ilaahay u naxariisto, labadii odayba way dhinteen. Horta raggii aniga faamiligayga ayaa nabaddaa u horreeyey. Ragguu horreeyey ee colaadda gobolka markii dadka dulmigu qabsaday ka dhiidhiyey ee ka dagaalamayna, horta anigu reerkaasaan ka soo jeedaa. Waxaan odhan karaa nabadda horta halkaasay ka bilaabantay. Dabadeedna tii Awrboogaysa aanu Naaleeye Axmed ka la gallay ayaa ku xigtay. Taana beeshayda ayaa garhwadeen ka ahayd. Afar beelood in laysugu yimaado Ceergaabana annagaa garhwadeen ka ahayn. Colaaddii hore markii dadka la dulmiyeyna, colaaddaana ibabixinteedii iyo difaacii dalkana cid nooga awood badnayd. Xamilka saldhig baanu ka samaysanay, meelo kale saldhigyaanu ka samaysanay. Inamadii u horreeyey gobolka oo dowladi ka jirto, Jibriil Cali Salaad Bara saabkii gobolka, intay gaadhigii ka qaadeen, war ninkani waa nin reer cawlahoo reer garaadhe, garaadada lama daaye, Jibriil sii daayay baanu horta ahay. Marawadaanu gallay. Ciddii horreysay dhibtu ku dhacday Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur baa ka mida, reerkiisaa ka mida, nimankii Cabdalle Xaamid ee halkaas sida gardarrada ah loogu laayay, ciddii usoo gurmatay u horreysay annaga ahayd. Horta colaaddii u horreysana qaybteeda lixaadale baanu ka qaadanay. Inamadayadii marawaday ku wada aasan yihiin, ijiidda xamilka yaaliin, bancadday yaaliin, oog bay yaaliin, cayna bay yaaliin, ilaa Saylac bay raggii yaaliin ka halgamayeen. Marka horta colaadda dalka sidaasay ahayd. Tan timi hadda Ceergaabo, cidda dhibaatada ka abuurtay ee ka dagaalantay beesha abtiyada ayay bay haayeen ee Dhulbahante, iyadoo nabada wadahadal aanu ka leenahay, in laga wada hadla aanu nahay. Magaalada ciidan bay kusoo galeen, iyaga ka dagaalamay. Annagu Warsangeli lamaanu dagaalamin, cid kalena lamaanu dagaalamin. Markay halkaa maraysana, magaalada ciidankii u weynaa ee ugu awoodda badnaa ee difaacay anigaygana watay oo kaxayey oo geeyey meesha. Markaa taladeeda iyo colaadeedu marnana nagama maarmi karto, colaadeeduna nagama maarmi karto, nabadeeduna nagama maarmi karto. Cid anagoo joogta nabad qaadan karta oo talada waanu ka kaaftoodnayna odhan kartaana ma jirto. Laakiin waan arkayay rag maalintii aanu dagaalka Jidali, annaga iyo reer Xaamid baa ugu badnayn iyo Muuse Turwaa, reeraha dagaalka wada galay, raggii ka cararay Jiidali iyo Dhoob ee ka soo cararay Hargeysa soo galay inay calamo cadcad qaataan. Annaga waxmana dhibayso, caano ninkii lisay la ogyahay nink waliba qaato. Ragga goyaasha cadcad isku sawiraya ee ordaya waa raggii ka soo cararay. Marka maanta annagu la ficiltami mayno si nin si xun socday. Berigii hore ee waxaan doonayaa taariikh inaan kuu sheego, in la odhan jiray Nuur Xaashi baa ciidan Sacad Muuse kaxaystay, Reer Axmed Cabdallah buu ahaa, isagaa abbaanduulka ahaa. Dagaal baa la galay. Dagaalkii markuu kuraaday, Nuur Xaashi raggiisii way xishoodeen. In la odhan jiray Ismaaciil Xayd Afloq oo nimankan reer looga ah amase Cismaanada la yidhaahda ah baa jilib ka dhigay geelii. Abbaanduulihii markii la waayey, isaga ayaa ciidankiina jabiyey kuna guulaystay geelii inuu soo kaxayo. Deedna markii halkan la isugu yimi, Nuur Xaashi hal socon weyday oo dheehadii Nebi Saalax oo kalea uu ka tegi waayey oo rasaastu doc walba kaga dhacaysay, hashii abbaanduulka halaysoo hashaasan qaadanayaa. Nuur Xaashi waxaa loodhan jiray Aflo Xayd wuu gebiyey. Wuxuu yidhi: markuu fuluhu saygagay hashaan saymo bahal yeeshay, sibraheeda maaruu hashuu saale dhiganayay, 30 reer Wajaalaha hashaan suurta ku afuufay, sabadii markay timi miyaa sarar la ii sheegtay. Raggaanu saaxiibanahay oo dagaalkii Ceerigaabo, markii Ceerigaabo lagu soo duulay cararay, inay haddaan madaxweynahan isku reernay, madaxweynuhu mabaadida ama qabo, waan caddaynaya dadkana Somalilandna nin kala heble hebleeye maaha.
Laakiin rag baa waxay aamineen inay madaxweynaha isku reer yihiin, nabaddana iyagu dhalin karaan keligood. Kuwaana la ficiltami mayne. Gogasha madaxweynuhu Warsangeli u dhigay waan soo dhaweynaynaa, waan kala shaqaynaynaa, waan ku mitidaynaa inay nabaddaasi dhalato. Waxaa se taalla Warsangeli waa walaalahayo. Annagu magaalada kulamaanu dagaalamin. Dhibtaa qolada Dhulbahantee magaalada ka riday bay uga baxeen. Haddeer guryahoodii iyo magaaladoodii iyo beerahoodii inay kusoo dhawaadaan waan qabnaa. Wax dhibaataa waxaa jirta, annagoo nabada laba sarkaal baa lagu dilay, bay dileen. Weliba beesha Bahoga Salwe la yado, Warsangeli isma saarsar, nin Biinaate la yado iyo nin Hadal Yare la yado, laba sarkaal ah oo aada u muhiima oo raggii jabhadda iyo saraakiil aada u qiimo badan, inay si qiimale uga xaalaan oo aanay dhayeelsan oo fududaysan. Taana waanu doonaynaa nabadda ka hor in laga wada xaalo. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa, beesha Warsangeli nabad baanu haynaa, gogol baanu haynaa. Wafdiga wasiiradu wataan ee jeermanka Cismaan Afgaabu yahay, guddida ay wataan Cali Siciid Reegal iyo ninka la yidhaahdo
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Jirde iyo Duur, guddidaasna waxa weeyaan runtii waa saaxiibaday, intaba waa soo dhaweynaynaa.
Waa tahay boqor, aad baad uga hadashay magaalada Ceerigaabo, waana la tabayay in adiguna dee raggii meesha oo xilligii aanu nimi ee ciidanka la qarameynayay 30 gaari ilaa 40 gaari gaadiid gaari oo aad u tiro badan baad markiiba qaramayso, adaa ugu horrey wax ka qarameeya si deegaanka nabad loogu helo. Beeshii abtiyaashaa way maqan tahay, waana beesha aada isugu dhowdihiin, is dhasheen ee aagga wada joogtaan oo aan magaalada Ceerigaabo gogoshana aan ku jirin. Beeshaas iyada maxaa lagu ilaaway? Maxaa xaggee ay salaada ku xidhmi laaday?
Horta anugu haddaanu cid isnahay, reerkay dhalay laba jeer baa Maxamed Warsamay dhalay aniga. Reer Jaacsiyaad la Aniga iyo aabahayba iyagana dhalay.
Jaamac Siyaad.
Hooyadayna Barkad baa dhalay, awowgay kalena Barkad baa dhalay. Waxa weeyaan dad aan sidaa dhiig ahaan iyo ehel ahaan isku nahay weeye. 9kii bilood ee dagaalku socdayna in xabad lagu rido anigu waan kasoo horjeeda. 360 digri marxaan wareegay raggii garaadadii aanu saaxiibada ahayn aanu wada shaqaynanay, raggii maalintii Buqdharkeyn cagafta geliyeen, maalintii weerarka ka dayn waayeen Qorulugud, maalinkay Boodhley gubeen, maalintii Ceergaabo weerareen. Marka haddaan dulmi in lagu sameeyey diidanaa, inay dulmi sameeyaan waan kasoo horjeestay. Awooddii ciidankana ciidan lixaadle oo reeraysan baanu annaga iyo Habar Yoonis bariba, Habar Jecle iyo Habar Yoonis bariba dhisnay. 6000 oo nin iyo 500 oo technica baanu diyaarinay immediately. Waxa weeyaan dalka waan difaacnay, lix dagaal baan Ceergaabo ka galnay. Waxa weeyaan saraakiisha u sarsaraysay ee Faysal Cabdi Bootaan u dhigmaysay, Maxamed Jibriil baanu soo qabanno, ciidankii Naley Axmed ninkii hogaaminayay ama ciidankii Axmed Karaash halkan uu ku xidhan yahay, annagaa gacantayda kusoo qabanay. Waxa weeyaan abtiyaday maanta iyo maalintii madaxweyne Cira uu dalka qabsaday gogol nabadeed buu fidinayay. Absamuu u yeedhay, Ogaadeen buu u yeedhay, wuxuu yidhi nabad doona. Abtiyaday waxay go-aan ku gaadheen wixii loo kala adkaado. Dowladda Xamar baa u timatay, war maxaabiistan sii daaya. Xasan Sheikh baa yidhi oo dhisayey. Abtiyaday waxay go-aan ku gaadheen waxay loo kala adkaado inaan laga wada hadlin ay xoogna ku haystaan. Aniga mabaadidaydaan kuu sheegaya, ta beeshaydana waan kuu sheegaya. Ta waxa weeyaan abtiyaday gobolka Sanaag waanu uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana waan Waxa weeyaan ilaa intay ka ogolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto.
Marka ma soo geli karaan wey?
Maxaabiista iyo dhulka aanu qabsanay iyo dadkii aanu soo qabsanay noo xidhan, 100 iyo dheeraad baa noo xidhane, way isku xidhan yihiin. Hadday sidaa doortaanna, hadday dagaal rabaanna, welcome. Muuse Bixi baa berigii yidhi dagaal haddaad doonaysaan waa idinka dherginaynaa. Hadday dagaal doonayaan waa okay, haddii kale iyagay ku xidhan tahay. Hadday furaan oo debciyaan arrintaa maxaabiista, annana waa debcinaynaa. Laakiin dal iyo dadba waa ka maqan yihiin. Rag baa ka xidhan 100 iyo dheeraada, dalna waanu haynaa. Asxaan ku dhiibi mayno. Hadday asxaan ka hadli waayeen, hadday xoog sheeganayaan iyo hadday wax kale sheeganayaanba, iyagay arrinta ku xidhan tahay. Daarood baanu arrinta u dhiibno, Absamaa loo dhiibay oo xukuumaddu u dhiibto, way ka soo ay waayeen. Dowladdii koonfureed baa soo gashay, way ka ay waayeen. Ma jeerteen waad ogeed oo waanu kala dhammaysanay. Marka iyagay u taallaa.
Mana soo geli karaan, nabadna kala hadli mayno. Cid kusoo xukuumad iyo cid kaloo kusoo casumi karaysaana inta raggaasi halkaa ku xidhan yahay ma jirto. Waa go-aanka cad weeye.
Boqor, markii lagu caleema saarayna waan kula joogay 2001dii. Halkaas dhaqdhaqaaqa badan baad samaysay, gaadiid ku kala maqnaa Warsangeli iyo beelaha Habar Jecelkaa degan, gaadiid ku kala maqnaa Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante, gaadiid ku kala maqnaa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, gaadiid ku kala maqnaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo, wixii dhul la kala haystay aad baad uga howlgashay. Dhinaca kale waxaad aada uga howlgashay hawshii Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf oo markaa madaxweyne Puntland ka ah. Iyada lafteeda waa kula soconay, aad Ceel Afweyn ka dhaqaaqaysay oo ilaa intaad dhirindhirinaysay Daahir Riyaale aad halkan imanaysay, Cadde Muuse aad keentay Hotel Mansooriya, halkaa kulamadu ka socdeen. Wax Daarood samayn kari waayo baad berigaa samaysay adiga Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf oo laysku eegay oo xitaa imika Hartiga sheegtay inay madax dhaqameed inay waxba ka qaban kari waayeen, ayaad wax badan ka qabatay. Maadaama aad nin nabadeed halkaa ka soo ahayd, iminka hadalkaaga wax ka muuqata colaad inaad ku baaqdo, tiri maxay hadday colaad la yimaadaan colaad baa nabadda maxaad uga leexanaysaa?
Horta wuxuu yidhi maandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali. Anugu nabadda waan soo dhaweynayaa, Dhulbahantay inaan la nabadnona waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leeyahay annagu maanu diidin, iyagaa diiday. Erge Islaam baa noo timi, Absamaa noo yimi, Garaad Kulmiye raggoodii baa noo yimi, nabad baanu aqbalna. Rag sidaanu Majeerteen ula heshiinay oo dagaalkii u weynaa qayb ka ahaa ciidanka Somaliland ee meeshaa jabay, ciddii jabisay Majeerteen iyo rag Daaroodah bay ahaayeen, Dhulbahante may ahayn. Waxa weeyaan inaanan anagu dad cuqdada qabin, waan la heshiinay, siyaasiyanna waanu la heshiinay. Wixii nagu kala jiray, maxaabiis nagu kala jirayna waan kala guranay. Annagu maanu diidan, waxaan ku iyagaa cid walba ka diiday inay maxaabiistana sii daayaan nalana heshiiyaan. Ceeri Gaaban iyagaa dhibta ka bilaabo, dagaal ka bilaabay, Buqdharkayn iyagaa ka bilaabay, meel Qorlugud iyagaa ka bilaabay. Marka anigu waxaan leeyahay markay iyagu nabadda diyaar u yihiin oo ay maxaabiistaa ogolaadaan in laga wada hadlo, ilaa annaguna maxaabiis 100 iyo dheeraadaan haynaa, iyagana 200 iyo midhadh bay hayaan, waxay 500 iyo 600 ku sheegayaan. Hadday ogolaadaan in la wada hadlo, albaabku waa furan yahay nabadda. Ta Warsangeli baa timi. Warsangeli anagu lamaanaba dagaalamin, sidaanu berigaa hore u heshiinay lamaanu dagaalamin. Suldaan Siciid Cabdisalaan aad xustayna waa suldaan nabadeed, waana saaxiibkay. Berdhowda shir halkaa ku qabteen un baan anigu ka hadlay oo hadalka kulleeyey laxana u kulleeyena waxay ahayd suldaankay raggiisii go-aankay soo saareen, eedii beelaha Isaaq bay saareen. Annaga iyaguna dhexdhexaad baan ahayn markii nimankan Maxamuud Xaamud
Labadiina ku dhex jiray.
Annagaa ku dhex jiray. Siaan ugu dhex jiray qoladii Dhulbahanta soo gasho magaaladii dagaal bilowday. Markii horena Cabdalla niman Maxamuud Xaamud la yaado aanu ehelnahay oo aanu joognaa, odayaashoodii oo iska shiraya kow laga dhigay. Halkii aanu sugaynay inay sida yidhahdaan gogashii nabadeed baanu halkii ka shaqaynaynaa, annagayna eedeeyeen. Waxayna eedii ka duween nimankii Ceergaabana soo dilay, ragga nabadda u fadhiyana goof ku laayay. Taas markaa dee waan ka falceliyey, suldaankuna waa joogay. Laakiin anigu suldaanka saan ku aqaano nin dhaqan wanaagsan, nin saldanad nabadeed ka soo jeeda, saldanadaanu 100 jeer is dhalay, 19 garaad oo saldanadaa ka soo jeeda Isaaq baa dhalay. 19 garaad oo ka soo jeeda saldanada waa dhowr iyo 20, 19 annagaa dhalay. Waa dad aan saa isku nahay, waa dad nabadeed oo taariikhda ku xusan. Inkastaan hadda arkayo rag badan oo colaad u bo-aya oo Warsangeliya, anaa colaad uma hayno, waxba kuma haysano, magaalada kamaanu saarin. Nimankii qoryaa la soo galay baa la dagaalay annaga iyagaaba, iyadoon magaaladu nabada saraakiisha iyada ku laayay. Haddee raxaal baan ka ogolay inaan ka xaalo, laakiin si dad caadiyana lakama layne, madax baa nalka laayay iyadoo nabada la laayay, in nalkala xaalo siday tahay maqaamkay leedahay la gaadhsiiyaan doonaynaa.
Boqor, waxaa dhacay Nairobi, Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madax ka socota wasiira iyo maamulka Puntland isafgarad, heshiis afgarada hordhaca oo inta badan amni u badan bay. Halkaad ka taagantay heshiiska adigu?
Niyo heshiiskaasi anugu markaan run kuu sheego, madaxweyne Ciro waxaan idhahdo ninkaasi waa ku fiican yahay, ugu yaqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda weeye, waa nin diblomaasi oo bisil. Siyaasaddaana anigu raggii ka shaqeeyey Garowe ka degay iyadoo maxaabiista la kala haystaana. Nin waxaan kuu sheegayaa, nimanka Hawiye irirnimo iyo waxbay nagu khaldaane, nimanka Daarood la yaado reer aanan la siyaasad kula sharaakayni ma jirto.
Cabdirashiid annagaa madaxweynaha ka dhignay, ra-iisul wasaarihina wayna siiyeen. Cabdillaahi Yuusufna annagaa dhisnay. Aniga habeenkii la soo hadlayeen Siciid Daahir nin la yaado oo xildhibaan ka ah Xamar oo Warsangeli ahoo Ogaslaba ah, Sahre Qoorshee, Siciid Maxamed Raage nin la yaado Dashiisha oo la fadhiya Cabdilaahi, anaa la dhiibay. Dalka dhaqaale la-aan ba iska jirtay. Lacagtii Cabdillahi Yuusuf ka soo baxay anaa Isaaq baan ka ururiyey oo anaa diray. Ciddii ka hadlaysaa ka hadla. Cabdillaahi annagaa dhisnay, waxbaan waanu ku shuraakaynay, si fiican buu noogu abaalguday Cabdirashiid iyo qoladii hore ee Ha, Ismaaciil Cumar, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre, SRC da raggii ugu tunka weynaaye inqilaabka la dhigay, iyadoo prime ministerka markaa Isaaq leeyahay lahaa, reerkaygu ahaa Ismaaciil Cali Abukar baa ninkii Xamar habeenkaa qabtay ahaa.
Ina Cigaal xilligiisii.
Taariikhda uu nool yahay, waa kaa nool. Habeenkaa ninka Xamar qabtay ee magaalada loo xil saaray ee garabkiisa midigaha Ismaaciil Cali Abukar buu ahaa. Horta nimankaas Daaroodku siyaasiyan waa nimanna qadariya, curfi ahaanun baanu isugu dhacnay, niman aanu waxna kala goosan karra weyn. Laakiin nimankaa Xamar jooga ee caqligu cambuulada u noqday ee cid wax tartay aan abaal marna celin, siyaasaddaa waanu ku saaqidnay. Markaa siyaasadda hadda Nairobi laga idabilay ee laga dhameeyey waxay markhaati ka tahay dalka. Waad ogtahay, labada buuroodba waa la haystay. Puntland dagaal bay ku jirtaa. Damiir hadduu jiro, Soomaalinima hadday jirto, anuu horaan u sheego in gacan la siiyo, horaan ugula hadlay. Anuu mucaaradada Puntland dhexdeeda ah iyo maamulkaa maanta joogaa go-aan qadan adag buu qaatay dalkii inuu difaacay. Ragga Warsangeliya ee aan ragga nabadda ahayn ee hadda ka soo hadlaya waqooyi bari baanu nahay, maamulka beenta ah ka hadlaya Ceerigaabo, guryahoodii iyo beerahoodii cashuuraha laga qaataayo, gabdhahoodii xoog baa lagu haystaa. Anu maxbaan ka haysanaa? Ma xoog baan ku haysanaa? Kaalay guryihiinii kaalay aan leenahay. Ma waxay doonayaan sida Daacishta iyo Shabaabka inaan guryahooda iyo gabdhahooda qabsanay doonayaan? Maxay colaadda ku falayaan? Colaadu ma hayna, guryihiinii kaalay aan leenahay, nabadda qaata, dowladdu dhigtay ka faa'iidaysto qaata. Cidina idinkama saareen, raggii idinka saaray aan duc uga soo wada jeensano, nabad aan ku wada dhaqanno. Rag baan arkaya qaylinayoo le waddooyinkaa la xidha. Annaga waddan nagama xidhna. Annaga intii ay Ceerigaabo Boosaaso naga xidhantay, customer baa noo siyaaday, dekedahayagii baanu wax kala soo dhoofnay, tijaartayadii baa ganacsi ka heshay. Awal Boosaasaa noo dhaweyda, wax walbaan ka qaadanayn. Haddaana iyagu ganacsigu inuu dhex maro, war nin jeel ku jiro oo hadda Ceeriga meesha la yidhaahdo Laascaanood jeel weyn, xabsi weyn bay ku jirtaa. Nin jeel ku jira oo ku faraxsan inuu jeel ku jiro waddan xidhan, anuma waddu iga xidhi karaa? Etoobiya ay furan, Jabuuti baa ay furan, meel kasta ay furantay. Marka taana waxaan leeyahay anagu nabaddana saasaanu ka nahay. Siyaasaddaana waan arkayay rag Kulmiyaha oo qaylinaya. Ragga Kulmiya waa raggii Somaliland oo dhisan burburiyey, waa raggii 300 ee maxaabiistaa ka soo cararay, waa ragga maanta xisbigii burburinaya, dhaqan ahaan u leh inuu intaa gacantooda ku jirta burburiyaan. Nin maanta Somaliland inteedii siyaasadiis kula doonaya, deriskana doonaya inuu nabad kula noolaado, nabadgelyana ka shaqaynaya, ya hashi gowracna ma hadlayaa baa leeyahy. Ragga maamulkii dalka baabi'inayay ee taariikhdaa lahaa aan weligeed Somaliland isu keenin, ya ninka Soomaali ciidanka Sacad Muuse oo dhan isagoo xukuma, baha Sacad iyo baha u kala qaybshay ee ciidankii ummaddii wada daba socotay afraad ku soo hadhay, afraadna sii kala qaybiyey, qaranka kala qaybiyey. Maanta ninka u calaacalaya ee maanta maxaabiisteennii halkaa wada joogto, waxaan leenahay xukuumadda ha lala shaqeeyo.
Waa kii kaasi kaa wax kala qaybiyey xilligii SNM baa?
Wax personal inaad magacowdo maaha, siyaasaddii magacowdo waa la garanaya. Somaliland waan istaqaana, ma doonaya inaan waxba carabka ku dhijiyo.
Laakiin wuu tegey dee, haddii xitaa aynu xagga kale u saarno wuu inaga maqan yahay.
Adeer, waxa weeye jiilaalku dhibtiisii way joogtaa mar kasta. Waxa weeyaan maanta ninka u calaacalaya siyaasaddii dalka bedel ma jirin. Annaga waxay noqotay in maamulkii markaa jiray yaado ciidan samaysta, dowlad ma xukumi karayn haddaanan ku wareejin dowladdan hubkii oo aanay siyaasaddaa qaadan oo aanay odhan dadka xabadda ha laga daayo oo aanay odhan wada hadal furin oo aanay gogol furin oo aanay Puntland. Adeer, colaaddii Puntland ina ka dhexaysay Puntland way arkeen ciday u hiilinayaan, cid abaalle inaan ahayn, waaqacay soo taabatay, dad wanaag ka shaqaynaya ahayn. Meeshiina in Laascanoodna inay argagixisa qabsatay oo maanta xarun argagixisa ay tahay, caalamkuna waa ogyahay, cid walibana waa.
Laascanood maamul baa laga sameeyey la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari.
Maamulka Jilib baa ka samaysan, anaa kuu sheegaya.
Marka Puntland iyo Somaliland oo isu
Maamulkii Jilibeed. Ciidamada cidda u xukuntana waa la arkaa. Maamulka uu walaalkay ama seedigay Firdhiye dhisayaana, daakhiligana waxaa noqon doona nin shabaaba, ciidamadana cid shabaabaa hogaamin doonta, anaa kuu sheegaya. Calaa kulli xaal.
Waa eedeyn weyn taasi, boqore.
Eedeyn weyn maahe.
Dadkaa wax samaystay Abtiyaasha ee dowladnimada samaystay.
Xog dhammaystiran. Xog dhammaystiran.
Mar hadday Somaliland iyo Puntland bay waan ka maaranay, maxaa loo daba taagan yahay?
Xog dhammaystiran. Xog dhammaystiran baa la hayaa, caalamka cid waliba uu ogyahay. Marka horta halkaa ma doonayo inaan wax badan Kasii idhaahdo.
ka yidhaahdo.
Go'aankaasna waxaanu ka taagannahay maalintay wada hadal ogolaadaan, nabadda ogolaadaan. Rag waa kala adkaadaa, hadba maalinba nin baa la jebiyaa. Maalin annagaa jebinay, 10 100 jeeroo horaanu cafi samaynay intaanu wax jebinay. Ninku hadduu maalin uu guulaystay qura uu ku abtirsado, waa mushkilad weyn.
Waa tahay, boqor, aynu arrintaa markaa heshiiskaas wuxuu ahaa baad leedahay heshiis loo baahnaa waqtigiisa yimi.
Heshiis siyaasi ah oo dhab ah. Mid kalean kuu sheegaya, warniyow, Somaliland in lagu dhiirado oo wax la qabtay u baahan tahay. Mar waxaynu leenahay Soomaali baa waxna kaga xidhan yihiin. Puntland waxay soo saartay, ay la saxeexatay raggeennii halkaa tegey, in aayaheenna ay ka tashano ay sax tahay. Soomaaliya wax layna kaga xidhan yahay baa laynaga daa cid waliba. Soomaalidii horreysay ee maanta waxay noo ogolaatay iyaga wey Puntland wey. Inana inaynu wax ogolaano, dalkana la difaacano, heshiis la galo, xaq baynu u leenahay. Soo maad garan, rag inamadii halkaa tegena bilado in lagu tolo, si weyn loo soo dhaweeyo, loo abaalgudo, iyaga iyo madaxweynahoodaba bay xaq u leeyihiin. Kuwii dalka baabiyena ar Somaliland way istaqaanaa. Ninka raggiisii halkaa kaga yimi, siyaasadda tan Ciro waxay furfuraysaa wixiina ka xumaado o dhan bay daweynaysaa, taana ha lagu daba faylaan leh.
Boqor, su-aalo kalean kaa weydiin doona xaaladda dalka. Inta waxaad ku celcelinaysaa siyaasadda Ciro iyo 9 bilood baa imika u dhammaanaya, tii 10aad baa la gelayaa. Marka sanadkii waa soo guuxaya inuu sanad xilka hayay. Waa xukuumaddii kugu badnayd ee aad la shaqayso. Xukuumadaha kale 4ta bilood, 3 bilood hore aad kala boodi jirteen, ama tii Riyaale ama tii Siilaanyo ama tii Jimose. Xabagtan adiga Ciro sukin haysaa maxay tahay ee aad weli kula sii joogtaa?
Horta buugga dhacdooyinka lagu qorayaa waan malay, mar dambaynu iska waraysan doonaa taa.
Waa tahay, aad aad mahadsantay. Xeebta waxaa ka jiray qalalaase Saylac, Boorame mudaharada ka dhacay. Adiguna waxaad tahay boqor inta badan dadka ku xidhan oo taariikh badan haya, deegaankaa Saylac haya. Waxaa muran ka dhacay wuxuu ahaa xeer Ciise oo Diridhabe lagu qabtay, meelo kale marmar lagu qabtay, oo halkan xitaa rag ka tegay Diridhabe intay tageen oo Somaliland markii halkan lagu qabanay ka qayb galeen. Xeerka maxaad kala socotaa iyo dhibta ka taagan Saylac iyo arrimaha Boorame?
Horta arrimaha taariikhda Soomaalidu taariikhda mana qorto mana taqaano, cid baa iska xambaarata. Waxaa laleeyahay dowlad Adal la yidhaahdo baa jiri jirtay, marna Ciisaa sheeganaya, marna Gadabiirsi baa sheeganaya. Dowladda Adal cidda ugu xooga weyn ee ku jirtay ilaa Axmed Gurey dagaalkiisii kaxaysa Isaaq bay ahaayeen. Ninkii saddexaad markuu dhintay, taariikhday ku xusan tahay, Futuux Alxabasha iyo meel walba waxay ku qoran tahay inuu Habar Magaadle, ya Habar Magaadle ahaa oo Isaaq ahaa baa ku qoran. Ninkii Axmed Gurey ku xigay iyo kii kusii xigay, kii saddexaad. Midna waan ku sheegayaa, waktigaa kacaan islaamiya ayaa ka curtay. Dowladdan Adal ayaana dowlad ka soo jeeda Turki, xadaarad ka soo jeeda, xukun ka soo jeeda iyo Masaari ayay ahayd, cid walbana ku jirta. Boqortooyooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalkaa hogaaminaya galay waxaa ka mid a boqorkii Toljecle iyo ciidankuu watay oo aan majoritigoodii ay ku baxeen dagaalkaa islaamiga ahaa. Boqortooyadii markaa Subeer Awal, boqortooyada jirtay ugu xooga weyn waxay ahayd boqortooyada Cismaanada bay ahayd, way ka qayb gashay.
Way ku xusan tahay taariikhda, mid walba way ku xusan yihiin. Horta Adal siyaasad faragelin shisheeye oo dalka timi oo islaamiga oo diin ahaan loo raacay bay ahayd. Toddoba imaaradood ba ahayd. Waxaana ugu cimri dambeeyey toddobadii boqortooyo ee ka dhisnaa Geeska Afrika. Tii Shawo iyo baa ugu cimri dambeeyey iyo tii Adal. Hadba cid baa iska sheeganaysa. Saylacna mar ay camirayd bay jirtay. Reeraha Isaaq cid kaga badnaa oo kaga camiraana ma jirin. Hadday noqoto cid xoog ku qabsatayna, annagaa xoog ku qabsanay. Jabhaddii 99 waad garanaysa. Aniga 200 oo faamiliga ayaga Habar Jeclaa, hal nin oo la odhan jiray Sabaa Cawid, oday la odhan jiray oo isna dhintay, baa nolol kaga soo baxay.
Markii Cabdicasiis iyo soo weerareen iyo Masar.
Waxaan ku yidhi Waa la qabtay.
xeebtan laga soo degay. Lawyacado laga tallaabay
cid weliba way joogtay. Intaynu qabanay baynu waa meel taariikhiya, meel muqadasa, ciidamadii waynu ka soo saaray. Waad og tahay beelaha Isaaq lix goobood oo la diiday inay ka codeeyaan dowladihii oo dhan si nabadgelyo ah oo ay deegaan ahaan aaminsan yihiin inay leeyihiin, haddana khilaafka ummadda lama abuuray, waa la joojiyey in ay ka dhacdo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ciise sheegan kara meesha la yidhahdo Saylac iyo Adal ma jiro. Ogaaskana ogaas welibana waa imanaya, ogaas walbana lagu qiimeynaya. Xeerkana reer waliba xeer wuu leeyahay, laakiin waan uga mahadnaqayaa inay xeer koodu
ilaa UNESCO
la qoray, ilaa UNESCO la gaadhsiiyey, loo dadaalay, la ilaaliyey. Laakiin anagu reeraha xeerka ku shaqaynayaanu nahay, inkastaanu kaayagu qorayn ya kuwii garta loo geysan jiray inaysan weynaya lahaa ee ku faanayay ya xeerbeegti baynu inagu nimaadnaa. Gar xeerbeegti reer aan lahayn ma jiro, reer aan dhaqan lahayn ma jiro.
Kari 38 midna ma taqaan raggii
raggii lahaa bay. Marka waxaan doonayaa inaan kuu sheego
xeerka
Saylac majority dadkana Ciise waa dadka ugu minoritisan ee dega Saylac.
Maanta.
Maanta majority-gaa liidhgareeya haddii cidi liidhgaraynayso, ummadduna marba meel bay joogtaa. Xeerka kale horta waxaan kuu sheegayaa lama diidanaba. Xeerka Ciise xeer buu inoo wada noqon karaa, xeer Soomaaliya faanta noqon karaa, laakiin haddii la suurad xumeeyo, la siyaasadeeyo, ma aqbalayno.
la siyaasadeeyo,
120 meelood baa kaga qoran Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Zaylac, waqooyiga Awdal, soomaad garan. Intaasoo jeer mar qura Ciise wuxuu qiri la'yahay inay Somaliland tahay goobtu. Waxaan doonaya inaan kuu sheego sagaal xildhibaan oo Carta Ismaaciil Cumar Geelle ku soo sameeyey seedigeen oo Ciise oonay xaq u lahayn, oonay hal xildhibaan la soo bixi karin baa la siiyey. Sagaalkaasi Jabuuti unbay u shaqeeyaan. Ismaaciil baa yada ciisdaa doorta, anuu saxiixayaashan ku jiraa Xamar kuraasta ka saxiixa. Ismaaciil baa yada ciddaa doorta, Jabuuti siyaasadeeda ka shaqeeyaan. Somaliland maalin umay shaqayn, lama shaqeeyaan. Xaq aanay lahayn oo Somalilandta kale leedahayna way haystaan. Hal xildhibaan lama soo bixi karaan haddii caawadaad la yaado doorashaha laga qabto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Ciise waa walaalaheen, ugaaskooda waa ixtiraamin. Aniga waa saaxiibkay, ninkii Libiya geeyey baan ahaa, waxa weeyaan waa saaxiibkay. Laakiin xeerkaasi meelka dhac buu Somaliland ku yahay, Somaliland meelka dhac buu ku yahay. Reerka la yaado labada reer waa laba reer oo dir oo walaalaa. Reerna wuxuu aqoonsan yahay inuu dir yahay, Samaro waxay aqoonsan tahay inay dir tahay. Boqorka Direed Addisabaan ugu doorano, iyagaa noo ah, Suldaan Nawel baa noo ah. Qolana way diiday inay tolnimo noogu timaado. Maanta markaanu tagnay xeerkooda sharafnay ee aanu wafdi halkaa uga diray Somaliland, waxay u diideen kii Ciise ee Somaliland ee wasiirka u ahaa inuu xataa ka hadlo. Ninka ka diiday xeerka Jabuuti lagu
Mid yaroo Gaalkacyo ka yimi Cadaalana waa Wasiirka
Dhegayso. waxaan kuu sheegayaa, nimankaasi namay ixtiraamin, walaaltinimadii may ixtiraamin, dirnimadii may ixtiraamin. Xeer aan Somaliland ogolayn Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karaan leh. Dil baa ka dhacaya, dhac baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa. Ta labaad, jiif caaqilkii Xamar ka hadlay
Ee lahaa waddaha ka soo gashaan baanu idin haynaa, midnimada ka soo gelisaan.
Cali Cismaan Duule.
Duule. Cali Cismaan Duule.
Waa jiif caaqilka Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa nin maamaasana.
Waa nin maamaasana.
Waa nin haddii allaba leeyahay Cabdille Gadiida.
Bafur laba.
Waa nin bafur laba. Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa dowladdiisana laguma caayi karo. Inaan Ciisaha soo caran, ina yaroon abti u nahay oo reer Gabileya oo la yidhaahdo Aare baa hadlay, 9 jeer baa la xidhiidhiyay, ma soo qaadi kartid xukuumadda Ismaaciil. War caaqilkii mamaasaneed markuu intuu Xamar tegay yidhi waxaan haddaan helay booskii aan Soomaaliya rukunka ka bilaabi lahaa, midnimadii ka soo celin lahaa Saylaca, oo uu boos uu tegay oo yidhi jabhad baan isagoo jooga Jabuuti uu ku dhawaaqay jabhad baan ka samaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu taa eegto, oday Soomaaliyeed ah oo xididnimo iyo ixtiraam aanu hayno oo aan ahaa weligay Faysal Cali Waraabaanu saaxiib nahaanu iskaga dhacnay difaaciisa, rag badan baan iskaga dhacnay. Ismaaciil ixtiraam baanu hayaa dhaqan ahaan iyo tolnimo, laakiin Ismaaciil waxaan aaminsanahay siyaasad Jabuuti oo annaga aan wax isku darsanno oo wana ogol. Waxaa ugu dambeysay odaygii Xasan Guuleed Abtidoon. Ismaaciil intaa qabtay Soomaali unbuu la shaqaynaya, annaga hagardaamaan ka tirsanayna iyo maamulkiisa. Haddana waxaan nahay iyo walaaltinimada ayaa ka weyn. Maanta in jiif caaqilkiisii uu kaga ololeeyo jabhad baan ku dhawaaqaya yidhaahdo, waxay keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac aanu saldhigyo uga furro, Ismaaciil in lagaga duulo service yar maalin rabshadi ka dhacdo maxaa mili karto meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaan leeyahay walaalkay seedigay, ixtiraam anigoo ku haya inankaagaa jiif caaqilka ah. Jiif caaqilka kale Xasan Ciga Cooflaa la yahdaa, isna waa nin daloola, waa nin furlaba ah. Labaduba dhaqdhaqaaq jabhadeed bay ka wadaan Jabuuti. Annagu ma aqbali karo Jabuuti in jabhad lagu abuuro. Dagaalkii Eritrea ay wada galeen waad ogeyd, ficilkii iyo walaaltinimadii tii hore ee Talyaaniga iyo xoreyntiina waad ogeyd. Waxaan samaynay, waxaan leenahay waxaan naga kiingiyin yaanay nagaga iman. Qodobka kale, war nin aan Somaliland ogolayn oo madaxdiisa iyo madaxweynayaashiisa ay dhiigga iyo dhaqaalaha wadaagaan aanay ogolayn, oo aanay ogolayn haddii allaba leeyahay raggiisa dhaqanku inuu Saylac yimaado oo ka taliyo, wax la aqbali karo maaha. Waxaan leeyahay maalintay walaaltinimada ogolaadaan, maalintay xeerkooda yidhaahdaan Saylac oo Somalilandna kusoo qoraan ay Soomaaliya ka tirtiraan, Saylac bay ku qabanayaan maahae Ceerigaabo. Dadkan Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise intuba waa dad walaalaa, qabuurahoodu taakooyin bay isu jiraan, Sanaag bay wada yaaleen. Ceerigaabay xaq u leeyihin xeerka keenaan, Hargeysay u leeyihiin, laakiin xeer Somaliland kasoo horjeedaan magaciisa lagu xusayn. Anugu sidii raggii lahaa diintaanu waafaqsanayn ma odhanayo, 95% diintu waafaqsan yahay, rag cilmile baa dejiyey. Laakiin waxaa laga tegey inta ay ka tegeenna masaalix bay uga tageen. Markii dowladdii burburtay, Adal ay burburtay, dee qisaas ma fulin karaan. Wixii qisaas ahaa oo dhan dee masaalix bay u bedeleen, ama haadka iyana ma iska daayeen. Shuruucdeennan aynu haysana wax badan baan aqoonsanay, laakiinse jiritaanka Somaliland buu xeerkani diidan yahay, deegaanka Somaliland buu diidan yahay. Cuqaashii xeerka xambaaraya waday oo u barooranayaa waa kulaale jabhad baanu Somaliland ku abuuraynaa. Hadday halkaasi tagtana, madaxweyne Ciro colaaddii u dhexaysay Muuse iyo xukuumaddiisii iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, Cigaal iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, Daahir Yaala waad ogeed, xataa wafdigii baa la diiday qabrigii geeridii Cigaal inuu hawada laga celiyey.
diyaaradda laga celiyey.
Anu waxaan leeyahay booga la Dhaayay Jabuuti yaan colaad laga abaabulin.
Idris Xarbi.
Annagu colaad uma wadno Jabuuti. Madaxweyne waa madaxweynaheennii, waa walaalkeen, laakiin Cali Cismaan Duule colaadda uu ka wado iyo Xasan Ciga Coofle colaadda ay ka wadaan Jabuuti ma aqbali karayno. Xeer Somaliland aan waafaqsanayna ninka yidhahda waan ku qabanaya Samaroon horta intaanay ka dagaalamin baan annagu ka dagaalamayna, mana ogolin. Somaliland wixii jiritaankeeda kasoo horjeedo xeerkaasi lambar one ka yahay ha ka tireen, Somaliland ha kusoo qoreen meelaha Somaliland ay doonayaan ay ku qabtaan, ha ogolaysiiyeen, waan ogolaanayna. Anu Jabuuti ma odhan karo waa Ethiopia, waa Soomaaliya, waa Eritrea ma odhan karo. Waa Jabuuti, waa Jabuuti, Somaliland waa Somaliland. Ninka Ciisaha
Yaan la aqoonsan, laakiin waa dal jiro oo dee shuruucdiisii leh, horena ay u deganaayeen dee.
Xeer naga dhexeeyo, dhaqan naga dhexeeyo, xuduuda naga dhexayso, immigration naga dhexeeyo, dhaqaale na dhex maro.
Inay intaa ixtiraamaan una inaan intaa ixtiraamnaan doonin. Madaxweyne Ciro oo colaadii nabad ku bedelay oo u tegay Ismaaciil oo la soo fadhiistay oo walaaltinimo kula fadhiistay, maanta in Jabuuti jabhad lagaga abuuraa xaq maaha.
Boqor, dee taariikhdana waad haysaa, waadna ka war haysaa. Xaggee wax ka qalloocdeen Ciise bin Axmed iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed? Ilaa jabhaddii markii waqooyi laga dagaalamayay xeebaha waa midaysnay. Marka laga yimaado dagaaladii dambe ee 92 kii 95 mid 96 oo areadaa ka dhacay, Lughaya, Saylac, Lowyacado, Gaarisa, Shacado, Ceelgaal, Cabdilqaadir Jiri, Camuud Culus, Xaaji Ciise, Xaaji, waxaasoo dhan deegaamadaasoo dhan dagaalada ka dhacay ay jabhadahaasi Ciise sameeyeen.
Adeero.
Halkee lagu kala leexday?
Horta aan kuu sheego.
Isaaqa u tirsan Ciisuhu.
Horta Sheekadan Bin Axmedku waa cadifad weeyaan. Wixii caadifad ah ee wixii rasmi ah. Anigu haddii alla baleeyay Bin Axmed kan la sameeyey, Ciisena loo sameeyey, Isaaqna loo sameeyey, anugu inaan nin dir ahay baan aaminsanahay, inaan boqor direed ahay baan aaminsanahay. Ciise Bin Axmed isuguma nimaadno. Ciise waa niman madooba dira, Samaroonna waa madaluug, aniguna mahadir baana. Markaa dirka un baan isugu nimaadnaa, laakiinse Bin Axmed sokaan isugu nimaadnaa, aanu dadka kale isaga soo rageynaa. Ya surahan iyo biyamaalkan iyo nimankanaan mahadir isku nahay oo isaga sugayna, weliba biyamaalkan noogu sokeeya. Marka anigu dadka qabyaaladda tan hadba meel la sameeyo, ya haddaad gabayadii hore taariikhda aragto, haddaad dhaqankii hore aragto, inagu dad dir ah ayaana haddaan ka hadhi weyno dad kushitiga baynuna. Marka Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon waa dad walaalaa oo siman. Madaxweyne dir baa jira, madoobe dir baa jira. Waxa weeyaan waa dad walaalaa oo isu yimaada, waana dad ay wax ahaantoodu dhab tahay.
Boqor, eed weyn baad saartay Jabuuti, Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa. Waxaad tiri halkaas laga samaynaya jabhad. Qof wuu ka hadli karaa warbaahinta, laakiin wax cadoo ilaa imika la hayaa ma jirto. Xeerka Ciisena waxaa tiri lamaba keeni karo haddaan Somaliland lagu soo qorin. Eedaha hore haddaynu soo qaadano Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka caaqilka in Jabuuti, maxaad ku cadaynaysaa in Jabuuti jabhadi joogto oo Ismaaciil uu jabhada laga ka wado?
Anugu adeer waxaan doonaya inaan kuu sheego, hadalkayga kaga duwan Ismaaciil mana eedayn karo. Anugu nin oday dhaqan baana, gabadh reerkaagu qabaa Ismaaciil, ixtiraam buu iga mudan yahay, laakiin waan la gar hadlay Ismaaciil si aanan dhibaato ula ogolayn in caaqilkiisu Jabuuti intuu tago ka hadlo oo hadda Saylac baan Soomaaliya ka binaynaya oo dowladdii Soomaaliyaan keenaya oo jabhadii Saylac Jabuuti igaga furanto, sidaanan u ogolayn Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti ee tacabku ina ka galaynu walaalaa nahay in cid kale kusoo duushay inaynu inaga jabhada loo sameeyo, si aynaan u ogolayn. Ya ina Buure waa in adeerkii, ina Boore waa in adeerkii. Somaliland way diiday inuu Ha, dhaqaalo haystay, imkaaniyaad bas wuxuu doonu samayn karay, waa loo diiday.
Cabdiraxmaan Boore.
Caaqilkii Ismaaciil Cumar Geele waan la gar hadlay walaalkee, maan eedayn, mana dhaqanna uma lihi inaan xididka duro. Soo maad garan? Walaaltinimadiisana ma diidani, oday Soomaaliyeed inuu yahayna ma diidani, laakiin waxaan sheegayaa naarta laga soo afuufayay Jabuuti. Xeerkana waxaan kaga cawday ugaaska Ciise inuu yimaado, waa lagu caleemasaaraya, dadku caleemasaarayaa nahay, ma diidanin. Ciise magaalada laga sheegan maayo, laakiin xeer aan Somaliland ogolayn oo markaanu dir dhaba ugu tagnay nala ku ixtiraami waayo, oo haddii alaba leeyahay raggaygii intaa u jiray ee deegaanku ka dhexeeyey lagu ixtiraami waaye, ee kaalimintoodii hadal la siin waaye, maanta isagii oo jiritaankayga diidaya xeerkii inaan qaadano waa garhadal weeye. Garhadal iyo baa jira wax la yidhahdo eed. Xaasha, Ismaaciil maan eedayn mar.
Okay, Boorame waad ogaday iyana mudaharaadaa ka dhacay arrimahaas laga soo horjeedo, waana muuqataa imika garab baad siisayba dee beesha Awdal ama Gudubirsi oo dee iyaba waxay diidaneen xeerkaa la keeno. Iyaga maxaad faraysaa?
Iyaga waxaan farayaa, wax alla waxaan ku eedeeyo ma hayo. Waxaan ku eedeeyo dee xaq bay u leeyihiin. Intaa aan dareenkaa aan diidanahay unbay diidan yihiin. Annagay noo wada hadleen, Somaliland noonu bay u hadleen. Beeshta Marro waxay ogoshahay walaaltinimaday ogoshahay. Shirkii direed bay hormuud u yihiin, madax bay aniga ii yihiin. Aniga dhaqanka dhawal baan u doortay iyo raggiisii iyo reer Boorame dirnimaday ogol yihiin, walaaltinimada Somalilanday ogol yihiin. Xeer Samaroon oo Somaliland hadday ka hor yimaadaan waan ka hor iman lahaa, laakiinse Ciise waa walaaladay.
Laakiin xeer aniga nolosheyda iyo jiritaankayga diidan ya Somaliland lagu qaban maayo. Somaliland waa wada leenahay, Saynacna waa wada leenahay. Majority cidda maanta wahayna waa Samaroon. Samaroon waxay ka fulin weyday ninka ka fulinayaan hadda isagaa yaqaan. That's all.
Waa tahay, gabagabadii baynu soo gaaraynaa. Boqor, waxaan su-aal kaa weydiin lahaa. Maalin dhaweyd xaflad weyn baad hadal ka tidhi oo ahayd in xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale aa ku wareejinaysaan musharaxnimadana Maxamed Kaahin. Xisbiga hadda Ceel Afweyn baa kala dhaqaaqdeene, xaggaad ka soo gelaysaa?
Horta war baan kuu sheegaya. Warta Habar Jeclaya Kulmiye ma waa kala dhaqaaqi karaan. Bahalkan waxa nagaga baxay cid ay kaga baxeenna ma jirto. Beesha labaad ee bahalkaas ugu xooga badan te anaga ahayd Kulmiye. Dee tacab baa naga jira. Magacaanu bixinay, waanu walqalnay. Nina inuu kuu walqalay cid ka qaadi kartaa oo ka sheegan kartaa ma jirto. Soo maad garan? Annagu Kulmiye maanu diidanayni, xukuumadda Muuse Biixaanu diidanayn, hoggaanka Muuse Biixi baanu diidanayn.
De Kulmiye
Sacad Muusena iyo Subeer walla Ma diidanin.
xukuumad Kulmiye ahayd dee.
Dhegayso. Waxaan ku yidhi Kulmiye min awal min aakhir ilaa Muuse. Muuse halkan u hurday markaanu dhisaynay, aanu meel walba leedahay godobta la gelaynay. Reerka Garxajis la yidhaahdo kelimadahan ku idhi heedhe ee aan Subeer Awal ku midaynayay boogahoodii haddaan iska dhayaa. Soo maad garan? Muuse ma diidanin, laakiin Muuse iyo raggii hoggaanka xisbiga iyagaa la lumay. Xisbigana adeer, haddaad awr soo iibsato, aad awr ka leedahay, maalinba reer baa dee gaadiid ku guuraad gaad cel siin kartaa, adaan ku siin karaa, biraan soo qaadan karaa. Maxamed Kaahina haddii ina nasabnima jirto, ina nasabnima haddii jirto, Maxamed Kaahin dowladdii Habar Jecloo Siilaanyo halkaa fadhidu Muuse cidla la fadhiista si wallaahi saaxiibkii ka tegi maayo ilaa qaaxa Muuse iga horraysiyo hala dhisuu lahaa. Ina haddii gobonimo jirto, hadday ina rixim jiro, haddii tullima jirto, heedhe Maxamed Kaahin Muuse kii ka hor iman lahaa maaha. Soo maad garan? Midna waan kuu sheegaya, war Habar Jeclo Maxamed Kaahin wayna Kaahin ilxidh. Habar Jeclo Maxamed Kaahin kamana maarato, kamana tegi karto. Maxamed Kaahin isagaa Muuse naga doorto, halkaa u baxo yidhi Muusaan dhisayaa maalin walba. Annaguna dalkaan badbaadinaynay. Somaliland ma jirin. Qoladan Garxajisna waddo xun bay ku socdeen, waddo mucaaradadoo fool xun bay ku socdeen. Wixii ay gelayeen waa la arkayey. Somaliland inaan badbaadinay horta Muuse inaan la dagaalano nagama ahayn. Suweera walla eedhe weligayaba kamaanu tagnayn haddaanu Muuse hoggaanu ahayn oo cid naga qabata iyo cid dalka ka qabata la waayin. Taasina waa warcad weeye. Xisbiga Kulmiye rag Habar Jecle miisaankeeday ku lahay inuu soo baxo halkaas soo gaadho. Haadhe intii Habar Jecle qura haddii laga jaro wuu dhici lahaa. Xisbiga waa lala soo wada baxa. Markay noqotona dhaliisha jirta, annaga Muuse Biixi baa xisbiga ka hortegey iyo Habar Jeclo, Hilaac iyo xisbigii Cabdillahi Maxamed Horseed. Labadaa codka siiyey buu yidhi. De anno maxaa anaga noo diidaya? Ilaa madaxweynihii xisbiga guddoomiyaha ka ahaa baaba yidhi labadaa siiye, annaguna labadan codka siiye, maxaa noo diidaya? Waan garanaqsanaynaa ya annagu intaasun baanu nidhi. Intaana madaxweynaha nooga horreeyey Muuse, khayr Allaha siiye, isagaa wadda aanu marro noo furay, isagaa yidhi labadan siiya, isagaa ka tegey xisbigiisii. Wixii damage xisbiga soo gaadhayna isaga dee lambar wanka ahaa oo xisbiyo kale hala doorta buu yidhi. Xataa beleda qolada reer Boorama maanti dhaweyd la hadlaayay, anu reer Boorama waa jecla, waan ka xishoodaa, weliba ixtiraam badan baanu haya, wax badan baa naga dhexeeya. Laakiin waxaan ku canaananayay Daahir Riyaale. Anigu Habar Jeceloo sharaxan oo Siilaanyo sharaxan yahay baan ka tegey oo Daahir la socday oon difaacayay, way naga tageen. Habar Carfaan iyo Maxamed Casaa naga tegey. Dabeedna waxay noqotay Daahirna inuu bahashi faraa ka qaado. Dee markuu arkay tolkiiso ka dhaqaaqay. Axmed Ismaaciil Samatar waa kaasi, isaga hala weydiiyo. Haddii hadda Boqor Buurmadow bari oo dhan igama kaambeyn garayn, ururadii reebreebkoodii igama maantaana waa la shaqaynayn, iyagaa ka tegey. Jibriil Yooniskiina Saajin bay raaceen. Qoladii kale haddee reer Nuurkii iyo raggii kale cagaa ku xaadhiyeenna Wadani bay raaceen. Qolana waxay raacday ka Habar Carfaan, in adeerkii Maxamuud Xaashay raaceen.
Marka anu waxaan leeyahay, leaderskiina ha ka tegina baan leeyahay. Reer Boorame midooba, waan dhiirigelinaya, maan maagayn, uma geydaan maan odhan, laakiin waxaan hadday dee raggiina diidaan, dee maanta inaad rag kale qabqabsataan, siyaasadda ka soo shaqeeyaan leeyahay, raggiinana is ogolaada, samaroonimaduna waxa tarto.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa waraysigaa nagu siiyey. Boqor, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtigaad na siisay iyo su-aalaha sida aad uga jawaabtayba.
Aad baad mahadsan.
Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.